Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa berigii hore ee saakay dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo ka dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu ka dhashay kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay xubnaha SSC Khaatumo, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hubka noocyadiisa kala duwan ayayna ciidamada SSC Khaatumo ay isku adeegsadeen, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan shan qofood, tirintaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa daqiiqado ka hor istaagay, waxaana markaasi xaaladdu ay tahay haatan mid degan. Waanwaan ayaana soconaysa, odayaal dhaqan iyo waxgarad kale oo SSC Khaatumo ayaana sidoo kale ku baxay sidii markaasi loo qaboojin lahaa xiisada ka taagan duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu salku ku hayaa kadib markii ciidamada dhexdooda ay isku qabsadeen gaari horey looga qabsaday ciidamada Somaliland, waxaana sidoo kale saarnaa qoriga suuga. Waxaa lasoo warinayaa in weli xiisadu ay taagan tahay, waan waanna ay soconayso, sidoo kalena markaasi odayaal dhaqan ay ku baxeen dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Weli ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo kasoo baxay odayaasha dhaqanka ee ku aadan sidii markaasi loo qaboojin lahaa xiisadaasi iyo sidii markaasi looga hortagi lahaa. SSC Khaatumo ayaana sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyey waxay gacantii ku haysay deegaano fara badan oo ay ugu horeyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.